Qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in salaad roobdoon ah ay oogaan maalinta Khamiista ah ee fooda inagu soo hayso. Sidoo warkaan Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Kulan ay isugu yimaadeen culamaa udiinka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ugu baaqeen in loo gargaaro dadka abaaruhu sida ba'an ay u saameeyeen. Waxaa sidoo kale culamaa udiinku ay sheegeen in Alle loo noqdo islamarkaana laga baryo inuu dhibka ka dulqaado ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka abaarta ay saameysay. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeedna uga baaqeen in ay qalbiyadooda isku furaan islamarkaana ay iscafiyaan.
Ikhwat alkiraam, ujeeddada kulanka guud ee culamada Soomaaliyeed halkaan maanta isku mid waxaa waaye in aan isku bal anunku maadaama mas'uuli culimmadu ay mas'uuliya calaa caatiqiha ay tahay inaan soo jeedino baaqaas oo ah in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo shacabka dhammaan meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dalka ka jira saan ognahay dhibaato camimtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa udubi afaaf islama abaartoobaan, sanadkan abaar isla wada yihiin. In dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan baaq u jeedino, baaqaasoo ah culimmadu isla garatay. Kow, in Ilaahay aan u tooba kayna dhammaantayna, ruux weliba ruuxi in qalbiga laysu furo, in laysmasaamaxo. Marka la tooba keenaa, toobadu shuruud ay leedahay. Shardiga koowaad waxaa waaye iqlaacu dembi, in dembiga laga foqo. Qofkii qof macnaa ganacsigiisa raba ku jira uu joojiyo. Dadka oo huteelada le, maqaayadaha le, xeebaha degan oo laga cabanayo oo meelaha qaarkood kulli ma ahayne munkaraadku ay ka jiraan laga dhaqaaqo oo gacmaha laga laabto oo wixii munkara la joojiyo. Meelaha khamriga lagu cabaayo in la xiro lana baabiyo. Meelaha oo zekada oo maarata ziminkan aan la bixinaynin, in dadka Alle uu siiyey hantida xuquuqda ku waajibtay oo zekada inay bixiyaan, oo zekada in la bixiyo oo dadka masaakiinta ah oo xaqa u leh la siiyo oo aan lagu xabisin. Inaan dhammaantayna iscafinno, meelaha dagaaladu ka jiraan dalka kulligiisa in laga joojiyo dhiigga muslimka daadintiisa oo xaqdarrada lagu daadinaayo. Cid kastoo dembi gashay inay Ilaahayna u daba keento, cidda ee dembigaas ka gashane ay ka xaliilataa oo cafis ay weydiisataa.
Dhanka kale culimmada Soomaaliyeed waxa ay u soo jeediyeen dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in maalinta Khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka February in ay tahay maalin roobdoon ah, islamarkaana maalintaas ay isku naseexayaan muddo hal saacna si isku mid ah Alle gacmaha ugu taagtaan. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in salaada roobdoonta ay oogaan dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Haddii roob la waayo in salaad istisqa la yidhahdo la tukado, yacni salaadda ayaa miftaax kullu khayr ah, waana xiriirka uu Ilaahay iyo addoonkiisa iskula xiriiraan. Marka culimmadu waxay ku baaqayaan xiriirkaas in la xoojiyo, waana xiriirka yacni ummadda muslimiinta ah iyo adduunkoo dhanba, yacni meeshaasi hadduu hagaago yacni wax walba ay hagaagayaan. Marka taas ayaan ku baaqaynaa, salaadaas istisqaha ama roobdoonka ah oo la sheegay xilliga la qabanaayo laguna baaqaayo, ayadoo ay naseexo iyo tala soo jeedin iyo isu dhimrin ay tahay in maalinta Khamiista ee soo socota hadduu Ilaahayna gaarsiiyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo geeska Afrika ah dadka jooga ee muslimiinta ah ee culimmada ay hogaaminayaan in Ilaahay ay baryaan oo salaadaas la tukado. Marka qofka markuu khayr kuu soo jeediyo ama uu kuu sheego, tan ma aha midii la isku khilaafayey ee la dhihi jiray arrintaani yaa ka dambeeya iyo yaa wata iyo yaa iskale. Waa gacan taagasho Ilaahay gacanta loo wada taagaayo. Ilaahayna amar ayuuna siiyey, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya aan idinka aqbale. Sidaas ayaan markaa istisqaha iyo in madaalimta la isu celiyo iyo in la iscafiyo iyo in la isu naxariiso. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan ee gurmadka abaaraha, waxaana waxyaabaha loogu gurmanayo ee ummadda uga horreysana in Ilaahooda la xusuusiyo, roobka halkaa laga raadiyo.
Baaqan culimmada Soomaaliyeed ay soo jeedisay ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ka jira abaaro si ba'an ay u saameysay dadka iyo xoolaha. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.